Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Wayaquulu almualifu raximah allahu tacaala: baabu sharti asalaamati min alghabni. Wuxuu baabu yahay inuu shardiyaysto labada ruux ee wax kala gadanaya midkood ama labaduba ay shardiyaystaan assalaamata, fayoobi ama ka nabadgashanaan, min alghabni, habniga laga fayoobaado ama laga nabadgalo. Habniga waxaa la yidhaahdaa waa dhimid waaye, in badeecada sicirkii ay mudnayd wax ka yar oo ayna suuqa ka joogin lagaa siisto, arrintaas oo ku timid adigoo si uun laguu khalday, yacnii ma lagu siray, waxbaa lagu sameeyey, ma il duuftay, qiimaheedii ay suuqa ka joogtay qiimo aada uga yar baa lagaaga iibiyey. Taa qabni baa la dhahaa. Marka haddii labada ruux ee wax kala gadanaya uu midkood yidhaahdo waxaan wax ku kala iibsanaynaa inuusan qabni jirin oo hadhow uu soo baxo qabnigii, maxay noqonaysaa? Ama labadooda mid walba wuxuu shardi ka dhigtay waxbaan kala iibsanaynaa, laakiin sicirka suuqa uu ka joogo wixii ka gedisan hadduu soo baxo, ee heshiiskeenna iyo iibkeennu sax maaha. Shardiga hadday wada dhigtaan ama mid ka mida uu dhigto oo ku dhawaaqo, see buu noqonayaa? Wey ma asaxaya mise ma asaxaya? Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu uhi: dukira, waa la sheegay, rajulu nin baa la sheegay, lirasuulillaahi, rasuul Allah loo sheegay sal lla alay waslam, annahu ninkaasi yukhdacu, in la siro, filbuyuuci, iibyaalka in lagu siro, in lagu khadeeco ayaa nebiga loo sheegay sal lla alay slam. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man baayacta, ninkii buu ku leeyahay, ninkii aad la beectamaysood wax kala iibsanaysaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, laa khilaabata, warniyahow khayaano iyo khadeeci ma jirto, sir ma jirta ku dheh. Markaad wax kala gadanaysaanba isa sirid ma jirto, warkaa hordhig. Muttafaqun caleyh. Ayib, xadiisku riwaayaadka dambaa faahfaahin doona say qisadu ku timid. Wa can Anasin radi allahu tacala canhu ana rajula nin calaa cahdi rasuuli illahi sal lla alay wasalam, oo waqhtigii nebiga ah ayaa kaana wuxuu ahaa yabtaacu, mid wax soo iibsada. Wa kaana waxaa ahaa nin fii cuqdatihi, ninka caqligiisa, yacnii fii caqlihi buu ka wadaaye, dacfun baa ku sugnaa, yacni caqligiisana waxoogaa tabaryari baa ku sugnayd, bimacnaa waa laga caqli badnaa, waay waa laga caqli badnaa oo saan u tegi doonna caqligiisa nabar baa madaxa ka gaadhay oo waxoogaa marka caqligiisa wax gaadhsiiyey. Ayib, fa ataa, waxay u tageen ahluhu, isagoo marka waxoogaa caqligiisu uusan dhammaystirnayn, waa nin wax kala garanaya waa yahay, laakiin farsamada beeca iyo shiraha iyo gorgortanka iyo wax iska celinta iyo wixii baa ka maqan. Marka suuqana inuu galo oo ganacsadana waa rabaa. Fa ataa, waxaa yimid, ahluhu, dadkiisii baa yimid, annabiya, nebigay u yimaadeen sal alla alay slam. Fa qaaluu, waxay dhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, uxjur calaa fulaan, ninka hebel la yidhaahdo tasarufka ka jooji. Kitaabulxajri baan u tegi doonnaayo, waxaa la yidhaahdaa dadka oo xoolaha aan maamuli aqoonin ama ku ciyaarahayo meeshoodii meelaan ahayn ku bixinaya ayaa dowladda iyo nidaamku wuxuu samaynayaa amar baa lagu soo rogayaa inayna xoolahooda ku tasarufi karin. Tasarufka dhan baa laga joojinaya. Marka haddii beec iyo shiro ahaa, suuqa waa laga joojinaya. Hadday ahayd inay xoolahaba ku ciyaarayeen maamuli aqoonin oo ayn Meel xun ku isticmaalayaanna xoolaha dhanba gacantooda laga saaray. Marka waxoogaa yaroo biishaan iyo waxaa laga siinayaa uun wixii masaalixdooda ah, saas wey. Marka ninkan tasarufka ka jooji bay dhaheen rasuulilaahi. Ayib, fa innahu isagu yabtaacu wuu soo iibsadaa, walxaal fii cuqdatii isagoo caqligiisana dacfun tabardarri ku jirto. Fadacaahu nabigaa u yeedhay sal lla lay waslam, wa nahaahu wuxuuna ka reebay cani ilbeyci iibkuu ka reebay, suuqan iska daa buu ku yidhi, iyo wax ka iibsigiis, ganacsigiis, ganacsi iska daa. Fa qaala markaasaa wuxu uhi yaa nabiy Allah, nabiga ilaahay, innii anugu laa asbiru kama sabri karo cani ilbayci beeca iyo tijaarada kama sabri karo, maba dayn karo buui, inaan tijaaradahayo way igu adagta. Ayib, fa qaala markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla lay slam in kunta haddaad tahay hayra taarikin mid aan ka tegaynin albeyca iibka, ganacsiga iyo iibka mid aan ka tegaynin haddaad tahay oo kolliyo kolleyba aad gelayso, faqul waxaad tidhaahdaa haa wa haa, haa haa ho wa haa isii. Ninna dayn ha isku yeelanina, waxaaga caddayso horta kow, oo ciddaad wax ka iibsanayso waxaagana ka qaado, wixiisana ku wareeji. Haa wa haa, haa'ana waa la yidhahdaa, haa'anna waa la dhahaa, in la mado iyo in la qasriyo labaduba yani sax wey. Waxaa kaloo dhahdaa walaa khilaabata, iskhadeecid ma jirtana dheh, dadku si ay waxoogaa ay isaga kaa ilaaliyaan. Labada arrimood israaci, dayn waxa ku iibinin, midda labaadna shardigaa dhigo, laa khilaabata. Oo muxuu faa'iidaynayaa waaye, waa u tegi doonaa waa faa'iidaynaya. Rawa alkhamsatu, shantii baa warisay, wasaxaxahu waxaa saxiixiyey atirmidi baa saxiixiyey, wakadalika waxaa saxiixinaya asheikh alalbani, Sheekh Shucayb iyo keyrkoodba way saxiixinayaan. Wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan buuri sheekhu sixatu alxajri, sharidda asixiddeeda cala safiihi, safiiha korkiisa la sharo. Waa mancintaan hadda sheegayna, ruuxa in tasarufka laga joojiyaa sharid la yidhahda, xajri baa la yidhahda. In ruuxa safiiha ah ee uusan caqligiisu tasarufka maalka iyo maamulkiisa uusan hagaajin aqoonin, ruuxaasi in tasarufka laga joojiyo, la manciyo oo la sharo inay saxiix tahay bay kutusi buuhi xadiisku, waana saxoo adilada kutusaysu ka mid yahay. Ayib, maxaa yeele nebigu sal lla lay slam, sababtu maxay tahay? Li'annahum iyagu waa qaraabada ninkaasi, sa'aluuhu nebiga waxay weydiisteen iyaahu xajrigii bay weydiisteen, shariiddii bay weydiisteenoo ninkan waxay dhaheen ka joojiyo shar. Wa talabuuhu wayna ka dalbeen minhu xaggiisa, waa ka codsadeen. Wa aqarahum wuuna qiray, wuu u qiray calayhi codsigaa korkiisa. Nebiguna markay codsigaa soo jeediyeen waad ku khaldantihiin ma dhihin, laakiin muxuu sameeyey? Yacni waxa weeye ninkiibuu u yeedhay, wuu ka reebay, markuu reebtoomi waayena sidan samee buu ku yidhi. Ayagiina ma dhihin nin weyn oo xoolihiisa maamulahaya tasarufka ka jooji ma saxsana ma dhihin, laakiin muxuu sameeyey? Waa u qiray. Saas daraaddeed waxaa laga qaadanayaa xajrigu inuu mashruuc yahay. Walow lam yakun hadduusan ahayn buu yidhi xajrigu macruufan mid la yaqaana cindahum agtooda, hadduusan saxaabada agtooda wax la yaqaana ka ahaan lahayn, lamaa talabuuhu aslamama inas codsadeenba. Wala Ankara wa nebiguna waa ku ankiri lahaa calayhim korkooda waa ku inkiri lahaa. Yacnii haddaynan wax dhaqan jira oo yaqaanaan aysanayn horta mayba ina codsadeenba. Talabaadee hadday codsadeenna nebigaa ku diidi lahaa. Marka iyagii waa soo jeediyeen in lagu tacaamuli jiray baad garan, nebiguna waa taqriiriyey inay bannaan tahay bay ku tusi. Marka waa masaalixda dowladdu ay iyo nidaamka muslimiintu ay u qabtaan way macnaha dadka xoolaha ku ciyaaray wixii la mid. Ayib, wa can ibni Cumara, aayadaha qur-aanka qaar ka mida faa'iidaynayo, walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Yacni xooluhu waa istaagga, waa lafdhabarta aad ku taagantihiin. Marka dadka sufahada ha u dhiibina, dadkan maamul aqoonina ku ciyaaraya ha u dhiibina baa. Waata aayadka aayad ka dambeeya sii tilmaamaya agoontu markay qaan gaadhaan oo xoolaha ay gaadhaan rushdi iyo inay xoolaha maamuli karaan, xoolahooda ku wareejiya. Inta kale waa laga haynaya, leanna way dayacmayaan. Dadka yareer iyo dadka caqligoodu dhiman yahay iyo dadka waalan iyo dadkaas yacni xoolaha ku ciyaaraya waa laga qaadaya. Ayib, waa loo haynaya macnaha. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma, Ana munqidan, ninka Munqid la yidhaahdo, sufica waa la garaacay fii ra'si madaxiisa fi ljaahiliyati, islaamka ka hor. Sufica bimacnaa duriba wa madaxa nabar kaga dhacay. Ma'muumatan baa lagu garaacay, ama ma'muumatan iyadoo ah mid maskax gaadhay. Ma'muumatan baa lagu dhuftay, yani nabar maskaxda gaadhay. Ma'muumadu waa nabarku markuu gaadho xuubka maskaxda oo markaasi muxuu ahaayey uu ruuxa marna wuxuu gaadhayaayoo waxaa caqligii iyo garashadii baa tegaysa, mar waxbaa gaadhaya oo isdhimaysa, mar waxaa laga yaabaa inuu ka badbaado. Marka nabarka marna xuubkuu gaadhayaa, mar xuubkuu dhaafa, waxaan u jeedaa wuxuu dhaafayaa xuubka waxbaa ka korray, xuubkuu dhaafayaa, waxaan u jeedaa shaygaasuu dhaafaya, lakin xuubka ma gudbayo. Ayib, hadduu maskaxda hoose gaadho waxaa dhici karta inuu dhinto. Marka ma'muumada nabarkaasaa la yidhahdaa maskaxda gaadhaysa. Ma'muumatan fakhabalat, markaasay qastay lisaanahu carabkiisi, carabkiisii bay fasaadisay. Carabkay fasaadisay maxaa laga wadaa? Nabarkii markuu maskaxda ku dhacay carabka xuruuftii qaar ka mida buu lumiyey oo uu isku dardarmaday carabkii. Ilaan maskaxdu waxaa ku xidhan muxuu ahaay xubnahoo dhan baa ku xidhan. Marka xuruuftii qaar ka mida kuma hadli karo, way ka qasmayaan. Marka fakhabalat waxay fasaadisay lisaanahu carabkiisa. Fa kaana wuxuu ahaa idaa goortii baayaca uu wax kala iibsanayo, markuu wax gadanayo oo dadka la beectamayo, wuxuu ahaan jiray yukhdacu nin la khayaano filbayci, iibkaa lagu khayaami jiray. Khayaano kale ma ahee, sicirkii shaygu lahaa wax ka hooseeyaa lagaga iibsan jiray. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi lahu isaga rasuululahi baa wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, baayic beectan waqul waxaadna tidhahdaa laa khilaabata, warnimayo wax iska dhimid iyo khayaana midna ma jirto, iyana isku samayn. Yani markaa waxaa la garan inuu muxuu ahay ninkan laa khilaabata suuqa ku haya, waxaa la garanayaa inuu yahay nin muxuu ahay in laga taxadaro, layska ilaaliyo oo inuu yahay nin u baahan. Uma markaa kadibna anta adigu bilkhiyaari khiyaar baad ku sugan tahay alaaan 3 beri. Haddaad saa wax ku kala gadataan ood shardigaa aad dhigato laa khilaabata, ruuxii markaad wax ka gadanayso 3 beri baad khiyaar leedahay. Badeecadii hadday wax ku soo baxaan oy soo baxdo in qabni lagugu sameeyey, markaa khiyaar baad leedahay, saddexdaa beri gudahood waad ka noqon kartaa. Wa saas way macnaa. Khiyaarkaa muxuu ku helay? Shardi buu dhigtay markii beeca la kala iibsanahayy buu wuxuu yidhi laa khilaabata. Marka waxa weeyaan shartu asalaamati min alghabni waa wuxuu shardi ka dhigtay inay naqsi iyo dhimanaan beeceennu ka fayow yahay. Ayib, ma u soconayaa waay saas marka. Uma kadib anta adigu bilkhiyaari khiyaar baad ku sugan tahay alaaan 3 beri. Qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi fa samictu waan maqlay buuhi ninkii isaga ahaa yubaayicu isagoo beectamaya oo wayaquulu leh laa khidaabata laa khidaabata ku haya. Yani soo laa khilaabata ma ahayn, carabkii baa fasahday, carabkii baa macnaha wuxuu keeni waaya laamkiibuu keeni lahay. Markaasuu wuxuu leeyahay laa khidaabata laa khidaabata, saasuu aniga ii qoraya. Laakiin riwaayada Axmed waxay leedahay laa khiyaabata laa khiyaabata. Saamuu idin qoray idinka? Khidaabuu idin qoraya. Ayib, waxaa wariyey Alxumaydiyu baa wariyey fii musnadihi, faqaala wuxuu yihi xadaana Sufyaan can Moxamed ibni Isxaaq can Naafic can ibni Cumar dakarahu, wuuna sheegay. Sidoo kale waxaa soo saaray xadiidka Axmed, Shaafici iyo Daraqutni, waxaa saxiixiyey Dahabi, sanadkiisa waxaa taxsiininaya sidoo kale Sheekh Abu Isxaaq Alxuwayni, wuu sugan yahay. Marka xadiiskani wuxuu ku daray ninka qisada leh ayuu ku daray. Kaa horena wuxuu keenay ninkan laa khilaaba dheh la yidhi, yani waxa weeye isagana sababtiisa. Wa can Moxamed ibni Yaxya bni Xabbaan qaala wuxuu yidhi huwa ninkaasi jaddii awowgay wey, Munqid ibnu Cumar. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan nin buu ahaa oo qad asaabathu ay asiibtay aammatun baa asiibtay, nabar maskax gaadhay ayaa fii ra'sii madaxiisa gaadhay, madaxiisa ku dhacay. Fa kasarat markaasay jebisay lisaanahu carabkiisa, carabkay wax yeeshay. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadacu kama tegi jirin calaa dalika arrinkaa korkiisa xaaluu ku sugan yahay attijaarata ganacsiga kama tegi jirin, oo yaani hobbi bay u noqotay, macnaha hiwaayad bay u noqotay, wuxuu dayn kara ma noqonin. Fa kaana wuxuu ahaa laa yazaalu mid aan ka zuulin yuqbanu in wax laga nusqaamiyo, in wax laga dhimo oo Sicirkii badeecada laga nusqaamiyo kamuusan zuuli jirin, oo dee jaanis bayba rag u noqotayba. Faata nabiya, nebigu u yimi sal lay slam, fadakara wuu sheegay dalika arrinkaa lahu nebigu uu sheegay sal lay slam. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, idaa goortii anta adugu baayacta aad beectamayso, faqul waxaad tidhaahdaa laa khilaabata, wax iska dhimid iyo nimo yaho khayaana ma jirto. Uma kadibna anta adigu fii kulli silcatin, badeeco kasta dhexdeeda oo ibtactahaa aad iibsatay, bilkhiyaari khiyaar baad ku sugan tahay alaaa layaalin, 3 habeen iyo 3 maalmood macnaha. In radiita haddaad raalli ku noqotood ku qanacdo muddadaa gudaheeda, fa amsik haysa markaa. Wa in sakhidta haddaad nacdana oy kula qumanaan weydana, fardudhaa celi calaa saaxibihaa, ninkii iska lahaa ku celi. Rawa waxaa wariyey Albukhaari baa wariyey fii taariikhihi, taarikh alawsat waay, ayib, kabiirka maaha. Ibn Maaja baa soo saaray, wadaara Qutni kadalika, Bayhaqi baa soo saaray, waana xadiid xasana waay. Marka muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa hadduu ruuxu shardigaa dhigto oo uu markii aad badeecada kala iibsanaysaan uu yidhaahdo niyahow, badeecadani sicirka suuqa ay ka joogto aniga kama warhayo, ama waaba laigaga fiican yahay baabka ganacsiga, laakiin sicirka suuqa maanta hadday ka hoosayso waxaad ogaanaysaa khiyaar baan leh, iskhadeecid ma jirto. Shardigaa hadduu ruuxu dhigto oo saa lagu kala gato, khiyaarkaa saddexda beriya buu yeelanayaa. Culimmadu marka waxay isku khilaafsan yihiin, ma cid kastaa hadday shardigaa dhigato xukumka qaadanaysa? Sidaa waxaa qaba alimaamu Maalik iyo Axmed baa qaba. Kadibna hadday wax ku soo baxaan badeecada sicirkii suuqa ay ka joogtay hadday noqoto, ka noqosho ma leh, laakiin hadduu qabni soo baxo waay khiyaarkaasuu yeelanaya. Cid kastoo shardigaa dhigata ama ha fayoobaado ama caqligiisa si wax ka ahaadeen waa isku mid bay leeyihin. Ayib, jumhuurtuse waxay leeyihin arrintaasi haddii la furo suuqa ayaa qasmaya oo cuquuddii baaban sugnaanayninba, oo nin walba wuxuu leeyahay laa khilaaba intuu dhahonbuu berrina dib ka soo jiirayni, wax kala soconaya maba jiraba. Ee niman yahow, arrintaasi ciddii uun sida ninkaasoo kale caqligiisa si wax ka yihiin shardigaana dhigta ha lagu khaas yeelo, ama maba yaqaanaba ganacsigii oo suuqiibu isaga cusubiyo, ruux saasoo kale cudurdaar leh ha lagu khaas yeelo, laakiin dadkao dhan yaan loo furin. Sidaana waa madhabka jumhuurta waay, waa say u badan yihiin way macnaha. Ayib, sidaasuuna rajaxaya alimaamu Shawkani oo xadiiska marka la fiiriyo laba qodob buu iska saaran yahay ninkan xukunka khaasaan loo siiyey. Kow, horta caqligiisu waa dhiman yaho, beeca waa lagaga fiican yahay. Ta labaad weeye shardi buu dhigtoo laa khilaaba dheh baa la yidhi. Labadaasaa waxaa laga ratibay hadduu markaa qabni soo baxo inuu khiyaar yeelanayo. Marka labadiiba waa in la ictibaariyo leeyihiin macnaha, sidaas weeyaan. Ayib, baabu ihbaati khiyaari lmajlisi, khiyaarka golaha iyo meesha wax lagu kala iibsanayo khiyaarkiisa oo la sugu baabu yahay. Khiyaarka waxaa la yidhaahdaa labada ruuxee wax kala gadanaya inuu labadooduba ama mid ka midaba in ay khiyaar u leeyihiin inay beecii sidii loogu heshiiyey ay ku socdaan iyo inay ka noqdaan. Marka noocyuu leeyahay khiyaarku: khiyaarulmajlis iyo khiyaaru sharti iyo khiyaarulcayb baa loo qaybiyaa. Khiyaarulmajlis waxa weeye meeshii aad wax ku kala iibsateen intaad wada joogtaan oo idaan kala dhaqaaqin, nin walba khiyaar buu u leeyahay inuu beeci ka noqdo. Waad heshiiseen, waad kala gadateen, waad dhammaysateen, ama lacagtii kala qaata iyo badeecadii ama ay suukiin dhimanaato, meeshii intaydan ku kala tegin waad ka noqon kartaa biduuni ayi sabab. In lagu yidhahdo war maxaad uga noqotayna uma baahna. Taa waxaa la yidhahdaa khiyaaru lmajlis, waa majlisulcaqdi, waa meeshii wax lagu kala gatay inta la joogo khiyaarka ku saabsan khiyaarumajlis baa la dhahaa. Khiyaarka labaad khiyaarul sharti baa la yidhaahdaayo, labadooda mid ka mid ah shardi dhiganaya oo wuxuu leeyahay niyow badeecadan waan kala iibsannay, Laakiin waxaan u baahanahay 3 beri ka badan ka yar inaan ka soo fiirsado. Haddaan markaa ku qanco muddadaas, waa saan ku kala gadannay. Haddaan muddadaa ku qanci waayana, beeci waa ka baxaya, waa iska soo celinaya. Marka waxaa la yidhahdaa khiyaaru shardi baa la yidhahdaa, mid baa shardi dhigtay. Nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa khiyaarulcayb baa loo yaqaanaayo, badeecadii la kala gatay ayaa waxaa ku soo baxday ceeb qarsoonayd oo qiimaheeda waxyeelaya, qiimaheeda dhimaya. Baabuurkaad iga iibisay ayaa waxaaba ku soo baxdayba waxaad ii qarisay ama adigaba kaa qarsoonaa, oo haddaan ogaan lahaa aanan qiimaha marna kaa siisteen. Ceeb baa ku soo baxday. Ceebtaasi maadaama ay soo baxday, marka ugu horrayseed ogaato inay ceebtaasi ku soo baxday, xaq baad u leedahay inaad iska celiso, caqdigiina aad jebiso, lacagtaadiina la soo noqoto. Ama markaa aad tidhaahdo waxaanaa soo baxaye, lacagtii qaar ii soo celi, oo markaa ay noqoto inuu qaar kugu soo celiyo. Kaana khiyaarulcayb baa la yidhaahdaayo, ceeb ku soo baxday badeecada oo qiimaheeda dhimahaya buu ku saabsan yahay. Baabkan marka wuxuu kaga hadlayaa khiyaarka loo yaqaano khiyaarulmajliska, oo inta la wada joogo wax la kala gatay, lagu kala baxay, inta meeshii la wada joogo inuu nin walba ka noqon karo beeca. Baabkaasuu ka hadlaya marka. Ayib, can Xakiim ibni Xisaamin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lla lay waslam, qaala wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala iibsanaysaay, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin. Bayica asalkiisa waxaa la yidhaahdaa ninka badeecada gadaya, badeecada wata. Albayicu huwa albaa'ic, laakiin min baabi taqliib baa waxaa la yidhaahdaa albaa'icaan ama albayicaan, mushtariguna markaa waa gelaya, taqliib baa la yidhahdaa. Albayicaani, labada wax kala iibsanaysaay, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, oo mid walba khiyaar buu leeyahay inuu ka noqdiyo inuu ku socdo beeci, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin oo meeshii wada joogaan. Aw amase qaala wuxuu idhi xataa yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tagaan. Ayib, fain sadaqaa, marka hadday run sheegaan, run hadday isu sheegaan oo say wax u jiraan isu sheegaan, oo kanna uusan badeecadiisa ka been sheegin, kanna lacagtuu wato nooceeda iyo sida ay tahay uusan ka been sheegin, oo wabayanaa ay caddeeyaan ceebta ay qabto waxay kala iibsanayaan, kanna uu caddeeyo badeecadiisu wixii ceeb ay leedahay, baabuurkan shil buu galay, ceebtaasuu leeyahay, meeshaasaa cilla kaga jirtaa, dharkani kii originalka ma ahe, waa muxuu, waa feeg. Haa, warka inuu caddeeyo oo ceebta badeecadiisa caddeeyo, kanna lacagtiisa uu caddeeyo hadday wax ku jiraan, wabayanaa ay caddeeyaan, buurika waa la barakayn lahumaa labadooda, fii baycihimaa, beecooda waa loo barakaynaya. Kanna badeecaduu qaatay baa loo barakayn, kanna shilimuhuu qaataa loo barakaynaya. Wain kadabaa, hadday been sheegaan oo wakatamaa ay qariyaan ceebtii ay badeecadoodiiyo lacagtu lahayd, muxiqad, markaa waxaa la tirayaa barakatu baycihimaa, beecooda barakadiisii baa la tiraya. Wax baraka la'aanay la kala tegayaan marka. Kanina badeecuu qaatay laakiin waa baraka la'aan, kanina lacag buu qaatay, waa baraka la'aan. Ayib, hadday labadoodu mid walba wax qariyey oo been sheegay baa laga hadlaya. Laakiin hadduu midna daacad yahay oo say wax u jireen uu sheegay, midna uusan daacad ahayn oo been sheegay oo wax qariyey, markaasi kan wax qariyee beenta sheegay bay ku egtay, ka kale waa fayow yahay markaa. Saas way macnaha. Ayib, barakadaana muhima. Masaladu waxa weeye badnida waxaa ka muhiimsan barakadaa ka muhiimsan. Wax yaroo Ilaahay kuu barakeeyey oo qabow ayaa ka fiican wax fara badan ood ku gubato oo iimaan la'aan iyo deganaansho la'aan iyo kulayl iyo rafaad ku geliya. Soomaydaan arkay rag badanoo milyaneer ah baa maanta faqiirka xataa ka suura xun, faqiirka miskiinka ah baa dhaama marar fara badan, siduu u yaalla iyo siduu u walafsan yahay iyo siduu indhaha u taagahaye iyo sida aan looguba soo dhowaan karin iyo haa haddii la yidhahdo war loo tago, la yidhahdo war miskiin baa waxoogaa u baahan, inuuba indhaha kaa soo galaa, uuba indhuhuba kaa ridan, waabad yaabi siduu u yaalla. Marka wixii inuu kuu barakaysan yahay haba yaraadee baa dhaama inuu baraka la'aan yahay haba bato.
Marka saas daraaddeed ba nebigu sal alla alay wasalam yani barakadaasaa muxuu ahay, barakadaas ugu ducayn jiray. Anas oo kale waa kii ugu duceeyey inuu Ilaahay xoolo badan siiyo, haddana barakaa loogu duceeyey. Marka mar walba barakada kama marato. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala, xadiiskaasi marka wuxuu sugayaa khiyaarka majliska intayna kala tegin labadoodu inuu mid walba uu ka noqon karo. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal ly slam qaal wuxuu yidhi: almutabaayicaani, labada wax kala gadanaya, bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqa. Alkhiyaar fii faskhi albayci aw imdaa'ihi waay, ama beeca oo heshiiskiio sidiisaa lagu wado ama in la fasaqoo laga noqdo. Maa lam yatafaraqaa, haddaysan kala tegin, aw amase yaquula uusan dhihin, aw yaquula uusan dhihin axaduhumaa midkood lisaaxibihi saaxiibkii uusan ku dhihin ikhtar dooro. Wa rubamaa qaala inuu yidhaahda dhici karaysa, aw amase yakuuna uu ahaado bayculkhiyaari, aw yakuuna uu ahaado, aw yaquula axadumaa lisaaxibihi. Mar kalena wuxuu ku warinayaa aw yakuuna ama uu ahaado bayculkhiyaari, khiyaargelinta beeciisa. Maxaa laga wadaa? Ilaa saddex afar macno ayaa jumladaasi, jumladaa dambe aw yaquula axadumaa lisaaxibihi ikhtar iyo waxaa isku macnaha aw yakuuna baycu alkhiyaar. Macnaha laga wadana saddex bay isugu khilaafeen. Macnaha u fiican oo jumhuurtu qabto waxa weeye khiyaarkii labada ruux ee wada jooga ka dhaxeeyey baa wuxuu jirayaa ilaa intay ka kala tegayaan. Kow, oo hadday kala dhaqaaqaan beeci waa laasimay, soo ma? Qodobka labaad ee ghaayada u ah waxa weeyaan oo haddii la helo uu dhammaanayo inay iskhiyaar geliyaan oo markaa ay doortaan in beecii aan laga noqonin. Beeculkhiyaar saas waay. War khiyaarulmajlis baan lahayn, intaan meesha wada joogna adna waad ka noqon kartaa, adna waan ka noqon karaa, laakiin khiyaarka aan meesha ka saarno oo beecay waa laasimay, khiyaarna waxaan ku qaadannay inuu beecii aan laga noqonaynin. Sidaa hadday isu khiyaargeliyaan oo go'aankaa qaataanna ayadana beecii waa laasimay iyagoo wada jooga. Macnaha fiican saas waa. Marka istinaa wuxuu ka yahay hadalkani min imtidaadi alkhiyaari ila atafaruq. Saas way macnaha. Yacni khiyaarkan khiyaaru majlisku wuxuu jirayaa ilaa intaad ka kala tegaysaan. Waxaa taa laga soo reebayaa haddii intay iskhiyaar geliyaan ay doortaan inaynan ka noqonin. Taasina iyadana waxay la mid tahay iyagoo kala tegay oo kaleeto, haba wada joogeene, laakiin hadday intay badeecadii kala iibsadaan ay yidhaahdaan ka noqod ma leh, sidaa khiyaar ma ku qaadannaa? Haa, anugu ka noqon maayo, aniguna ka noqon maayo. Meeshaasi idinkoo wada joogaa waxaa meesha ka baxaya khiyaarulmajliski baa meesha ka baxaya, beeci waa laazimaya. Marka sidii idinkoo kale tago kale noqonaysaa. Marka macnaha way macnaha marka laga wado aw amase yaquula uu yidhaahdo axaduhumaa midkood lisaaxibihi saaxiibkii uu ku yidhahdo ikhtar dooro. Maxaan doortaa? Imdaa'a alcaqdi aw faskhihi. Yacni warniyow haddaabaan wada joognaaye caqdigan ama socodsiintiisa dooro ama fasikhidiisa iyo jebintiisa dooro, oo markaa ay sidaa isku raacaan. Waxaa la mid a warubamaa qaala inuu yidhahdaa dhici karaysa aw amase yakuunu uu ahaado bayculkhiyaari, ama beecoodu uu noqdo beeca iskhiyaargelinta, oo intay iskhiyaar geliyaan markaa ay doortaan ama ay ku heshiiyaan inay sidaasi ayna waxba ka soo noqonin, markaas iyadana beecu waa laazimayaa. Ayib, oo wada joogkoodiiyo kala tagoodu macno weyn ma samaynayo. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, lafdigana sii caddaynaya: idaa goortii tabaayaca ay wax kala iibsadaan alrajulaani labada nin, fa kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mida bilkhiyaari khiyaar buu leeyahy, maa lam yatafaraqaa intaysan kala tegin, oo wakaanaa ay yihiin jamiican kuwo wada jooga. Wakaanaa jamiican meeshaasi mas'ale hadal ku jiraa yay rajaxaysaayo. Waxaa hadal ku jiraa intay wada, waxaa la yidhi intayna kala tegin, intayna kala tegin khiyaar bay leeyihin. Kala taggama waxaa laga wadaa intayna hadal ku kala tegin mise jidhkoodu intuusan kala tegin? Hadal ku kala tegin maxaa laga wadaa? Bimacnaa haddii intaan wada hadallo Oon heshiinno, badeecadii kala gadanno, hadalkeennii dhammaado, kaa waxaa la yidhahdaa altafaruqu fi alaqwaal, xataaba weli aad wada joogteenba. Midna altafaruqu fi labdaan weeyo, jidhkiinnii baa kala dhaqaaqayoo kala goobtii baad ku kala tagteen. Marka xataa yatafaraqa ma waxaa laga wadaa altafaruq fi alaqwaal mise waxaa laga wadaa altafaruqu fi alabdaan? Kee laga wadaa? Meeshaas fuqahadu isku khilaafaya. Axaadiistani marka waxay rajaxaysaa qolada qabta tafaruqa in laga wado altafaruqu fi labdaan, markaad heshiiseen kadib jidhkiinnu inuu kala dhaqaaqo ood kala tagtaan, taasaa laga wada. Lafdigani marka wuxuu rajaxayaa madhabkaas, waana madhab aljumhuur waa. Ayib, maa lam yatafaraqa haddaysan kala tegin oo wakaanaa ay yihiin jamiican kuwo wada jooga. Jamiicantaa maxay tafsiraysaa marka? Jidhkoodii uu wada jooga waay. Ayib, aw amase yukhayira hadduusan khiyaar gelinin axaduhumaa midkood alaakhara ka kale hadduusan khiyaar gelinin, war aniga xaggayga way ka idisha kana noqon maayo xataa aan wada joognaba, ee adiga caqdigii ma saasaad ku wadi mise inaad ka noqotaad rabtaa? Ayib, aw yukhayira axaduhuma alaakhar, adaa khiyaar leh, laakiin aniga xaggayga ku noqosho ma leh. Fain khuyira haddii la khiyaar geliyo axaduhum, fain khayara dhe hadduu khiyaar geliyo axaduhumaa midkood alaakhara ka kale uu khiyaar geliyo oo fatabaayaca ay wax ku kala iibsadaan calaa daalika arrinkaa korkii, mid baa la khiyaar geliyeen, kiina khiyaarkii go'aan wuxuu qaatay inuu caqdigii socodsiiyo. Ayib, hadday sidaas dhacdo maxaa dhacay marka? Fatabaayaca calaa dalika, sidaa ay wax ku kala gataan, faqad wajaba markaana waa waajibay albaycu, beyci waa laazimay, markaana ka noqosho ma leh xataa iyagoo wada joogaba. Marba hadday intay iskhiyaar geliyaan khiyaarkii ay ka soo baxdo, beecu ka noqosho male ay ka soo baxdo, bas markaana haba wada joogeene beecii wajaba, caqdigii waa laazimaya, marka ka noqod male. Wain tafaraqaa hadday kala tagaan bacda an tabaayacaa markay wax kala gateen kadib, walam yatruk walxaal lam yatruk isagoo uusan ka tegin waaxidun mid oo minhumaa labadooda ka mid a albayca beeci uusan ka tegin, way kala dhaqaaqeen, midibna mid ka midana beecii wax ka mida uma laabnayn, khiyaarna uma furnayn, saasay ku kala dhaqaaqeen, faqad wajaba waa waajibay markaana albaycu beeci waa laazimay. Hadday kala tagaan ayagoo midna uusan khiyaar lahayn oo beecii go'an yahay, marka ka noqod ma leh, waa laazimay. Hadday intay iskhiyaar geliyaan go'aan uu qaato kii la khiyaar geliyena beeci waa laazimay. Labadaaba khiyaar meesha waa ka baxaya. Ayib, muttafaqun way calaa dalika kullihi, intaan soo sheegnayba waxaa soo saaray saddexda, waa Axmed iyo labada saaxibu saxiix. Ayib, marka tafaruqaasi inuu tafaruqu labdaan yahay ayaa loo badan yahay oo saxaabada iyo taabiciinta badankooda iyo Imaamu Shaafici iyo Axmed iyo ayaa qaba. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan kullu bayicayni laba ruuxoo, kullu bayicayni laba wax kala iibsaday oo dhan, laa bayca baynahumaa wax iib ah dhexdooda ma ahaaninoo ma laasimin xataa yatafaraqaa ilaa ay kala tagaan, ilaa bayca alkhiyaari ilaa khiyaargelinta beeciisa mooye. Oo xagee marka laga soo reebaya? Xataa yatafaraqa ilaa ay kala tagaan, oo markaa khiyaaru majliskii waa dhintay. Ilaa bayca alkhiyaari, bayculkhiyaarkaasi marka waa kaan soo tilmaannayo, iyagoo wada joogo inay iskhiyaar geliyaan, khiyaarkiina go'aankii soo baxo, sidaa markaas iyadana faqad wajaba. Muttafaqun calayhi aydan. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan almutabaayicaani labada wax kala gadanaysa kullu waaxidin oo minhumaa labadooda ka mida bilkhiyaari khiyaar buu ku sugan yahay calaa saaxibihi saaxiibkii korkiisa, maa lam yatafaraqa haddaysan kala tegin ilaa bayca alkhiyaari mooyaane, waa isku mid. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan idaa goortii tabaayaca ay wax kala iibsadaan almutabaayicaani labadii wax kala gadanaysay bilbayci beeci hadday kala iibsadaan, fa kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mida bilkhiyaari khiyaar buu ku sugan yahay min beycihi beeciisii khiyaar buu kaga sugan yahay inuu ka noqdo iyo inuu sidaa ku wadaba, maa lam yatafaraqa haddayna kala tegin. Oo marka hadday kala tagaan khiyaarkaasi waa dhammaaday. Ow amase yakuuna uusan ahaanin baycuhumaa ama beecoodu uusan noqonin can khiyaarin, oo markaana waa laazim, waataan soo sharxan. Faida kaana hadduu ahaaday baycuhumaa beecoodu hadduu ahaaday can khiyaarin khiyaargelin xaggeed, mid baa la khiyaar geliyey isagiina khiyaarkii waa qaatay, go'aankii waa qaatay, faqad wajaba isaguna waa waajibay. Qaala Naaficun wuxuu yidhi, yani waa mawla bni Cumar, waa taabiciga xadiiska Ibni Cumar ka warinaya.
Wa kaana wuxuu ahaa buuhi Ibnu Cumar radia allahu taala raximahu llahu tacaala radia allahu tacala canhu wey, idaa goortii baayaca uu la beectamo rajula nin markuu la beectamo oo fa araada uu doono anlaa yuqiilahu inuusan beecii kaga noqonin hadduu rabo, qaama waa istaagi jiray, fa mashaa markaasuu socon jiray hunayatan waxoogaa, uma kadibna rajaca waa soo noqon jiray. Akhrajaahumaa, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray labada xadiis. Aharka Ibnu Cumar waxa weeye, Ibnu Cumar wuxuu u fahansanaa tafaruqa axaadiistu ka hadlaysee beeca laasiminaya khiyaarka meesha ka saaraya inuu yahay altafaruq fi labdaan. Saas daraaddeed markay ruux wax kala iibsadaan oo uu rabo beeci inaan lagaga noqonin, haa, rabo inuu beeca laasimiyo, waxoogaa meeshii wax lagu kala iibsaday buu ka dhaqaaqi jiray, wax yar buu tegi jiray, wuu soo noqon jiray. Marka muxuu rabaa marka? Ya inuu beeca aan laga laabanin, leanna markaasi waa shay aad adiga is leedahay wallahi waa jaanis baad heshay, soo ma? Leanna haddaad meeshii uun taagtaagan tihiin oo weli aad is ag taagtaagan tihiin, soo uun waan ka laabtay ii soo celi kuma dhihi karo. Taasuu marka Ibnu Cumar seejinayaa marka. Ayib, xadiis baan u tegi doonnaa qodobkaa isaga ka hadlayo oo nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay arrintaa la diidan yahay, arrintaa la diidan yahay u tegi doonnaa. Marka waxaa lagu awilaa Ibnu Cumar xadiiskan soo gaadhin, xadiiskan gaadhinoo dee saxaabadu cilmiga nebiga sal alla alay waslam laga wariyey dhammaantood mayna wada haynin, ninba qayb buu hayey, qaybina waa ka maqnayd. Sidan marka isaga waxay ka ahayd ijtihaad bay ka ahayd, laakiin ma saxsana saan u tegi doono. Ayib, ra'yiga Ibnu Cumar oo ah kala tagga caqdiga laasiminaya inuu kala tagga jidhka yahay waxaa qaba sidoo kale Abu Barzat Alaslami, saxaabada qaar ka mid ah, oo Ibnu Xajar wuxuu leeyahay cid ku khilaafsanoo saxaabadiiyo lama hayo, jamcun min asaxaaba iyo taabiciinta qaba, Imaam Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo sidaasay qabaan tafaruqu inuu yahay tafaruqu alabdaan. Wa can Camr bni Shucaybin can abihi can jaddihi ana nabiya nebigu sal ly sl qaala wuxuu yidhi: albayicu baa'ica badeecada iibinaya waalmubtaacu iyo midka ka gadanaya bilkhiyaari khiyaar bay ku sugan yihiin xataa yatafaraqa ilaa ay kala tagaan, ilaa an takuuna inay tahayba mooye safqatu khiyaarin, khiyaar heshiiskii inuu yahay mooye, oo midkood la khiyaar geliyey kadibna ikhtaara. Walaa yaxilu xalaal ma aha lahu isaga xalaal uma ah an yufaariqahu inuu faaruqo khashyata an yastaqiilahu inuu beeca kaga noqdo cabsi uu ka cabsanayo daraaddeed inuu faaruqo ka tago oo sidaas darteed uga cararo ma bannaana, xalaal uma ah. Rawahu alkhamsatu baa warisay ila bna Maajah, sanadkiisu waa Xasan, xadiidkuna waa saxiix ligayrihi. Waxaa taxsiinaya alimaamu Tirmidi, waxaa saxiixinaya sidoo kale Sheekh Shucayb Alarnaauud, Sheekh Albanina sidoo kale waa sugaya xadiidka, waa xadiis sugan. Marka inta kale waa intaan soo marnay, lakiin wuxuu ziyaado leeyahay walaa yaxilu an yufaariqahu khashyata an yastaqiila. Markaad wax kala iibsateen oo badeecadii dhammaysateen oo wada joogtaan, yaa waxaad is tiri wallaahi tan haddaad meesha sii joogto ninkani wuuba ka noqonba, intuusan ka noqonin ka carar, la carar baad is tiri. Marka xoogaa baad meeshii ka yara dhuumato, yara fakatay, meeshii baad ka tagtay. Waxaad u cararaysana niyadaadu ma aha dan baa ku soo gashay oo ku kaxaysay maaha, laakiin niyadaadu waxa weeye beecankadaata ha kuu laasimo, ninkanna jaaniska ka noqoshada ah seeji, taas xalaal kuuma aha waay. Taas darteed meesha ha uga tegine dantaada uga tag, markaasuu beecu laazimi. Laakiin beeca laazimiyo qasab khiyaarulmajliskii qasab meesha kaga saar, taas iyadaa baa la diidan yahay. Waa tii Ibnu Cumar hadda uu samaynaya sooma? Marka Ibnu Cumarna waxaa loogu cudurdaarayaa baa la leeyahay xadiiskan gaadhin, ijtihaad bay ka ahay. Ayib, rawahu alkhamsatu, shantii baa warisay ila bna Maajah mooye. Warawahu Daara Qutni baa wariyey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan xataa yatafaraqa ilaa ay kala tagaan min makaanihimaa, meeshooda ilaa ay ku kala tagaan, meeshay wada joogeen. Tafaruqu labdaankiiba iyadana riwaayadaas xoojinaysa. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: bacaa wuu dir, bictu waan iibiyey dheh min amiiri lmu'miniina Cumaan, amiirkii mu'miniinta Cumaan waxaan ka iibiyey wuuhi maalan xoolo oo bilwaadi togga ku sugan. Togge waadi lqura waay, toggaasaan xoolo ku lahaayo, xoolihii baan ka iibiyey buuhi. Bimaalin baan kaga iibsaday buu yidhi oon dhaafsaday oo lahu Cumaan u sugnaaday Bikhaybara, Khaybar uu ku lahaa, yani dhul iyo xoolaa la kala iibsanaya. Ibnu Cumar maalkiisa iyo xoolihiisu waxay yaallaan Waadi lqura, Cuthmaanna mid buu ku leeyahay Khaybar, tii baan isdhaafsanaynaa buui. Falamaa tabaayacnaa, markaannu kala iibsanay, ayaan rajactu ii noqday buuhi calaa caqibii, cidhibtayda korkeedaan dibdib ugu noqday buuhi. Gadaal baan u gurtay buu ka wadaa, xoogaa gadaalu gurashaan bilaabay buu yidhi, anuu isaga ku soo jeedoon oon jeedsanin ayaan dibdib u gurtay buuhi. Ayib, xataa kharajtu, ilaa aan baxay buuhi, min beytii, gurigiisii aan ka baxay. Guriga Cumaan baa marka wax lagu kala iibsanaya. Maxaan saa u yeelayaa? Khashyata an yuraadinii ama yuraadinii, inuu iga ceshado ama iga ceshi dalbo, cabsi aan ka cabsanayo albayca, iibka. Waxaan gadaalgadaal ugu guranahayaa oon meesha uga fakanahayaa, waxaan cabsi ka qabaa iibkana dhex maray inuu iga ceshado oo uu ka noqdo, marka tii baan ka fakanayaa buuri. Wa kaanat isunnatu, dariiqaduna waxay ahayd nebiga laga soo gaadhay, ana almutabaayicayni, labada wax kala gadanayaay, bilkhiyaari, khiyaar inay ku sugan yihiin, xataa yatafaraqa, ilaa ay kala tagaan. Kala tagaasaan marka xaqiijinayay buuri, oo beecaasi inuusan Cumaan waxba kaga laabanin taasaan marka xaqiijinahayay oo beecaan laaziminayay buuri. Rawa Albukhaari baa wariyey. Tii haddaan ka hadlaynay. Wa fiihi waxaa ku sugan daliilun, daliil baa ku sugan buu sheekhu yidhi. Yacni xadiiskan daliil baa ku sugan. Maxaa daliilu yahay? Calaa ana aru'yata, badeecada in la arkaa, xaalata alcaqdi, marka heshiisku dhacayo, laa tushtaradu, inaan la shardiyeynin. Ayib, bal iskaba dhaafay, takfi, waxaa ku filan alsifatu, tilmaantii baa ku filan, aw iru'yatu, ama aragtidii baa ku filan, almutaqadimatu, ee horraysay. Markaan badeeco kale iibsanayno, markaa inaan badeecada arkoy iyo hor taallo ishaydu hayso shardi maaha, lama shardiyeeyo. Laakiin badeecadii inaad garanayso unbaa muhima. Garashadu marka laba mid bay ku imaanay: ama badeecadii waa laguu sifeeyey, waa laguu tilmaamay, oo badeeca saa u taalla, sidaas weeye, qaabkaasay tahay, tiradaa weeye, sifaadkaasay leedahay. Waxaa lagu siiyey sifaad ay kaga soocmayso waxa kale iyada shabihi kaloo dhan, ama sambalkeedii baaba lagu tusayba, soo ma maadan arkin, laakiin sifadeedii baa lagu siiyey, waa lagu kala gadan karaa. Ayib, ama ma ahee horay baabad badeecada u aragtayba. War dhulkaygii hebel ahaayee ku yaallay meel hebla een maalintii wada tegi jirnay, haa waan gartay, hashaydii heble ahayd soo ma garanaysa? Waan garanaya, iga iibso, soo ma? Marka ru'ya mutaqadima waaye, markaa ma aragtid laakiin mar horaad aragtay, soo ma? Marka inaad markaa badeecada arkayso laazim maaha. Maxaa yeelay Ibnu Cumar iyo Cumaan markay dhulka kala gadanayaan guriga Cumaan bay joogaan, soo ma? Labada badeecaba Madiine meesha way ka maqan yihiin, laakiin waa laba badeeco mid walba garanaya waa, soo ma? In la garta unbaa muhiim. Baycu mawsuufin fi dhimma waan u tegi doonnaayo, kitaabu salam baan u tegi doonnaa. Waxaadan haynin ama waxaad hayso inaad tilmaan ku gadi karto, tilmaan oo ruuxa intaad u sifayso aad ka iibin karto. Masala jirta la yidhaahdo, fuqahadu ka hadlaano, baycu alcayni alghaa'iba la yidhahda. Baycu alcayni alghaa'iba, shay aadan arkin, ninkanaad ka gadanaysana uu leeyahay ayaad kala gadanaysaa, mana aadan arkin. Marka ma la kala iibsan karaabaa masalaa khilaaf baa ka jira. Qaar waxay leeyihin hadduu sifeeyo sifada waa lagu gadan karaa, qaarna waxay leeyihin maya, xataa sifa laguma iibsan karo. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah wuxuu rajaxayaa haddii ruuxa khiyaar la siiyo, markaad aragto haddaad ku qanci weydo waad ka noqon kartaa. Haddii khiyaarkaa la siiyo waa la iibin karaa buu leey markaa, leanna markaa dhibkii laga baqahayey ayaa meesha ka baxaya oo jahaalo iyo qarar baa ka baxaya, soo ma? War shaygan maqan, shayga noocaasee maqan een soo wado iga iibso, waa kaa iibsaday, lacagtii baad siisay. Shaygii isaga ahaa markuu yimaado haddii sidaan moodayo uu noqon waayo, waa iga celis, lacagtaydina waad ii celin waaya. Sidaa haddii lagu kala iibsado markaa wuxuu leeyahy dhib ma laha. Madhabkaasuu rajaxaya macnaha, waase masale khilaafiya. Ayib, baabu tashtiib, abwaabu riba, ribada baababkeedii wey, ribada baabkeedii wey.
Ribada asalkeeda ziyaada la yidhahda, waxayna u qaybsantaa marka hore riba albeyc iyo riba alqardi bay u qaybsantaa. Riba albeyc waxay ku timaadaa waxa la kala iibsanayo, waxyaalo khaasana way gashaa, badeecooyinka o dhan ma gasho, laakiin waxay gashaa yacni badeecooyin nooca oo inoo tegi doonno inaan doonno khaasa bay gashaa. Ribana waxay ku timaadaa dayntay ku timaadaa, daynta laysa siinayo, oo haddaad intaad dayn bixiso aad shardiyaysato dayntii aad bixisay wax ka siyaadsan oo ama manfaco ah ama cayn laguu siyaadinayaa, ayadana ribo wey, oo markaa riba dayn bay marka noqonaysaa, ama riba alqardi baa la yidhahdaa. Tanna riba albeyc baa la yidhaahdaayo badeeco la isdhaafsanayo bay ku imaanaysaa, oo markaa waxay imaanaysaa riba nasiya, riba alfadli iyo meeshaasi geli doontaa. Tan dambe oo riba albeyca ah ayaa marka abwaabtan uu kaga hadli doonaa. Ayib, iyo xaggay gashaa. Baabu tashdiidi, adkayntii buu baabu yahay fiihi, ribada dhexdeeda la adkeeyo, yacni goodi adag iyo hanjabaadda ku soo aroortay iyo sida nusuustu u adkaystay ribada ayuu ka hadlaya. Can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lla lay waslam, lacana wuxuu lacnaday aakila riba, ribada midka cuna, waa midka ribada qaadanaya, wa muukilahu iyo midka cunsiinahaya. Kee cunsiyuhu kee waa? Waa midka caqdiga ribada lagu qaadanayo darafka labaad ka ah, soo ma? Yacni dayn baa lagu siiyey, dayntii dulsaar baa lagu saartay, adiga maadan ribo qaadanin, soo ma? Ribada yaa qaaday? Bangigaa qaatay, dulsaarka ku saartay. Adigana wixii dayn aad ku qaadatay ka siyaadsan baabaa lagaa qaatayba. Adigu marka aakilu riba ma tihid, laakiin maxaa tahay? Ya muukilahu baa tahay, ninkii cunsiiyey baa tahay. Sababtu waxa weeye bangigani ribada maba cuneenba haddaadan adigu caqdiga geli lahayn, soo ma? Marka labada daraf ee ribada caqdigeeda wadagelaya baa midna aakil ah oo waa aakhidu riba, midna waa muukil oo waa ninka cunsiinahayoo darafka labaad ka ah caqdiga. Labaduba marka waa malcuun. Lacana wuu lacnaday aakila riba, midka ribada cunaya, wa muukilahu iyo midka cunsiinaya, wa shaahidayhi labada markhaatiga ka ah. Heshiiska ribada lagu kala qaadanayo markhaatiyada ka markhaati furahaya, labadaana waa la lacnaday. Wa kaatibahu iyo qoraaga, karaaniga ama sekreteerka ama looyarka u kala qorahay, kaatibku waa kaa, isagana waa lacnaday. Waxaa wariyey xadiidka alkhamsatu, shantii baa warisay, wasaxaxahu Tirmidi baa saxiixiyey, hayra laakiin ana lafda anasaa'iyi, nasaa'i lafdigiisu, qaala wuxuu yidhi: aakilu riba, ribada midka cuna, wa muukilahu iyo midka cunsiiya, iyo wa muukilhu dheh midka cunsiiya, iyo wa kaatibuhu midka qoraya ee heshiiska u kala qoraya, idaa goortii calimuu ay ogaadaan daalika arrinkaa, ay garanayaan oo aqoon u leeyihiin, malcuunuuna kuwa la lacnaday weeye, calaa lisaani Muxammadin, Nebi Maxamed carabkiisaa lagu lacnaday sal alla alay wasalam, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Lafdigaasuu Nasaa'i ku wariyey. Ayib, xadiidku waa saxiix, oo waxaa saxiixinaya alimaam Ibni Xibbaan, Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albani waxaa hortood sidoo kale saxiixiyey, yani Albani hortii alimaam muxuu ahay Ibnu Mulaqin iyo keyrkoodba way saxiixinayaan, xadiidku waa sugan yahay. Alimaamu Muslim wuxuu Jaabir oo asagana uu nabigu uu leeyahay ina rasuula allahi sal lla lay slam lacana aakila ariba wa muukilahu wa shaahidayhi hum sawa. Nebigu wuxuu lacnaday midka ribada cuna, midka cunsiiya, labada markhaatiga ka ah, waana isku mid buu nebigu sal lay slam, intooduba waa isku dembi, saas way macnaha. Ayib, marka lacnadu waxaa laga wadaa bimacnaa naxariista Ilaahay baa laga fogeyey, waa dad la dayriyey oo Ilahay naxariistiisa laga dayriyey waay. Ayib, wa can Cabdillahi bni Xandalata, Cabdullahi bni Xandala waxaa laga warin hasiila almalaa'ikati, malaa'igtu ninkay dhaqday ahaa, hasiililmalaa'ika. Ha, saxaabiga yani Xandala ayaa wuxuu ahaa isagoo janaabo qaba, isagoo xaaskiisii intuu u galmooday janaabo qaba ayaa dagaalkii bilowday, kadibna jaanisuu ku qabaystuu waay.
Ilna waaba bilaabatay baashi mugti, raggii foodda isla galeen, meeshiibuu ka orday marka, dagaalkiibuu galay, waa la dilay. Marka nebigu sal lla lay waslam marka wuxuu yidhi, waxaan arkay malaa'ig iyadoo dhaqaysa. Haddii la warsadayna xaaskiisii baa laga helay warka ah inuu janaabo qabay. Marka caan wuxuu ku yahay waxaa la yidhahdaa ghasiilu lmalaa'ika, ninkii malaa'igtu dhaqday ayaa la yidhahdaa macnaha. Ayib, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, dirhamun, hal dirham ah, riban oo riba ah oo ya'kuluhu uu cunayo alrajulu, ruuxu uu cunayo, wa huwa yaclamu, isagoo og, ayaa ashaddu ka daran min 36, 36 zanyatan oo zino. 36 goor oo ruuxu zinaysto, hal dirham oo riba ah oo isagoo og uu cunay ayaa ka dembi weyn oo ka daran. Rawa Axmed baa wariyey, kadalika Bazaar iyo Daara Qutni iyo keyrkood baa soo saaray. Xadiidka waxaa xoojiyey Alxaafid Ibnu Xajar bituruqihi buu ku xoojiyey, Sheekh Albaanina sidoo kale waa taxsiininayaa, laakiin muxaqiqiin kale waxay rajaxayaan xadiidku rafcigiisu inuu daciif yahay, wasaxiixu inuu yahay mawquufun cala Kacbi alaxbaar, Kacab alaxbaar inuu hadalkiisii yahay oo uusan nebiga gaadhsiisnayn oo uu ninkaa ku eg yahay ayay rajaxayaan. Maxaa yeelay laba nin oo hiqa baa isku raacay waqfiga, duruqda xadiisku rafciga uu ku yimidna dacfi baa ku jira. Saasay marka ku rajaxayaan inuusan nebiga xadiiskiisa ahayn salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. A'immada qaarkoodna waxayba ku soo arooriyeen kutubtooda mawduucaadka sida Ibnu Jawsi iyo ragga la midka ah. Ayib, xadiiskaasi hadduu xataa daciif noqdo, xadiis kaloo sugan baa jirta, sida xadiidka Cabdullahi bn Mascuud oo kale cinda Alxaakim wahayrihi, oo nebigu leh sal lay slam, ribadu waa 70 iyo dhowr baab, aysaruhaa milu an yankixa arajulu ummahu. Mid 70 iyo dhowr nooc wey ribadu. Nooca ugu dembi yar wuxuu la dembi yahay nin hooyadii u galmooday oo kale. Wa ina arba aribaa cirdu arajuli lmuslim. Ribo midda ugu daranna oo waxaasoo dhan ka sayid caleeyeyna waa inaad ruuxa muslimkaa sharafkiisa ku dhacdo ood wax ka sheegto. Ribadan oo dhanba tanaa ka daranba, inaad muxuu ahay cirdiga acraadda muslimiintu kaa baxsan waaya ooduun yani waxa weye dabagashood wax ka sheegto. Ayib, xadiidkaasi waa saxiixo, waa sugan yahay. Alimaamu Xaakim baa saxiixinaya, Dahabi baa ku waafaqay, Sheekh Albani, keyrkoodba way saxiixinayaan macna. Ayib, aayadda qur'aanka baa kulligood ka waciid adagoo alla uu leeyahay tabaaraka wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih. Haddaad dayn weydaan, ku talagala dagaal alle iyo rasuulkiisa ah, haddaad ribada dayn weydaan. Marka yani waxa weeye waxay ka mid tahay dhowr dembi oon badnaynba oo cidda gasha Ilaahay uu dagaal ku iclaamiyey, dagaal ku iclaamiyey iyadaa iyo awliyada Ilaahay dadka col u noqda iyo waa kooban tahayba dadka Ilaahay yidhi dagaalkayga ku talagala. Marka shaki ma leh, waxay tilmaamaysaa marka inay dunuubta waaweyn ay ka mid tahay, bal dunuub badan oo waaweyn bay ka sii weyn tahay ribadu. Saas macana. Xadiiska wuxuu tilmaamayaa marka, waa xadiiska hore, idaa calimuu dalika, iyo kan dambe hadduu sugnaadaba, wahuwa yaclam, dembigaasi wuxuu ruuxa fuulayaa oo ismigaasi uu ka dhalanayaa markuu ribada galoo isticmaalo isagoo og inay ribo tahay, isagoo og inay ribo tahay, shardigaasaa ku xidhan. Laakiin hadduu jaahil yahay oo uusan ribanimo u garanaynin oo uu sidaa khalad ugu dhaco, markaasi maya. Maxaa yeelay yaani jaahilku waa macduur, ama waaba muta'awiloo sax bayba la noqotayba, sidanaaba diin ahaan bayba ula qumanaatayba, wadaad buu weydiiyey, wuu u saxay, sidanaa saxa buu yidhi, ribuu ku dhacay. Ama mehe isagaaba wax baadhbaadhi karo, intuu wax baadhbaadhay bay sidani la noqotay. Marka muta'awil baa la yidhahdaa ama waa jaahil. Marka waxay noqonaysaa ismigu waa ka rafcismaya, soo ma? Laakiin wuxuu gelayaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, waa nooc min alkhata, lianna ta'awulka iyo jahliguba waa nooc min alkhata. Xadiiska Saxiix Muslimna alla wuxuu yidhi ducada markay muminiintu ku ducaysteen, qad facaltu baa la yidhi, waa idinka yeelay, soo ma?
Marka laakiin waxaa laga hadlayaa wixii uu jahliga ku kasbaday xoolaha ahaa ee ribadu ku galay ee saa ku soo galay, maxaa loogu talinaya? Culimmada qaar ka mid a waxay leeyihiin aayadda qur'aanka waaxalla allahu albayca waxarama ariba faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintahaa falahu maa salaf wa amruhu ila allah. Markii sharcigu ku soo gaadho ood cilmigeeda yeelato, markaa unbaa lagaa rabaa inaad wixii ka dambeeya is-ilaaliseen, laakiin wixii ka horreeyey falahu maa salaf, waa laguu daynaa. Laakiin markaa adoo garanaya oo gartay oo waxyigii kuu yimid oo laguu sheegay haddaad ku noqoto, waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, meeshaasaa laguu dhex fadhiyaa. Laakiin waxaa iyadana meesha soo geli karta rag badan, dad badan oo wixii ogaan kara inuu khaldan yahay inuusan khaldanayn baa laga yaabaa inay naftu ugu sheekayso, war waxba ha raadinayna, waaba in lagaa joojiyaaba dhici kartay, bal horta ka fara qabso. Markaad ka noolaato oo baasha aad waxoogaa ka kasbato, markaa wadaadada raadi, war sheekhu hedda ma garanaynin. Marka horeba waxaa la doonayaa inaad wixii haddaad iska hubin kartaba celi karta waxaad ku inaad iska hubiso oodan ku fududaanin bimacnaa cuquudda taasaa la. Ayib, baabu maa yajri fiihi riba, wuxuu baab u yahay ribadu waxay meeshay gasho. Maa yajri waxa uu dureero fiihi dhexdiisa arriba, ribadu ay ku dureerto. Ribadu xaggay gashaa waay. Ribadani waa midaan ka hadlayno, waa ribada beeca ku timaado waay, soomaa ribal beec oo muxuu ahaayey laba nooc ah, ribal fadli iyo riba nasii'a ay noqon doontaa insha allahu tacala. Ribal fadli waxaa la yidhaahdaa waxyaalo inoo soo socdo oo badeecada ka mid ah markii laysku gadahayo laba isku mid ah, waxaa shardi waa inay isla eg yihiin, meeshaana lagu kala qaato intaan la kala dhaqaaqin. Hadday kala siyaadaan oo iyagoo kala siyaadsan laysku gado waa ribo. Riba nasii'ana waxaa la yidhaahdaa labada shay ama isku mid ha ahaadeen ama ha kala gedisnaadeen, oo waxyaalahan soo socday ribadu gasha ka mid ah haddaabaad isku iibinaysaan waa inaad intaydaan kala dhaqaaqin kala qaadataan. Haddii aad meeshaas aydan ku kala qaadanin oy kadib dhacdo dayn gasho, markaasi riba nasii'a la yidhahdaa. Waa ribo markaa ku timid badeeca la kala gatay oo daymowday oo dayn gashay. Tafaasiishaasuu markaa ina siinaya waa xaggee waxyaabaha ay marka ribada noocaasi gasho, abwaabtaasuu ka hadlay. Can Abi Saciidin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal lla lay slam, rasuulku wuxuu yidhi laa tabiicuu ha iibinina addahaba dahabka ha iibinina bidahabi dahabka kale ha ku gadina ilaa milan bimilin, ilaa xaalay isla eg yihiin mooye. Milan bimilin, labaduba ay isla eg yihiin. Ayib, isku kiilo yihiin oo isku garaam yihiin oo ayna waxba isdheerayn mooye. Walaa tushifuu ha siyaadinina bacdahaa qaarkeed calaa bacdin qaarka kale ha ka siyaadinina, yayna kala siyaadsanaanin, waa la sii adkaynaya. Walaa tabiicuu ha iibinina alwariqa fidada bilwariqi fidada ha ku iibinina. Waa macdanta labaad waay, silfarka waay, annaga maxaan dhahnaa qalin maan dhahna taa waay. Ayib, ilaa milan bimilin, ilaa inay isla eg yihiin mooye. Yani fida markaad fida ku gadayso waa inay isla eg yihiin. Walaa tushifuu ha siyaadinina bacdahaa qaarkeed calaa bacdin qaar kale ha ka siyaadinina. Walaa tabiicuu ha iibinina minhumaa labadooda, waa dahabkiiyo fidadiiba, minhumaa labadooda xaggooda xalu ka ahaaday haa'iban mid maqan ha iibinina, binaajizin mid jooga ha ku iibinina. Ya waa labadaba. Haddaad dahabka isku gadaysaanna waa inay labadii aad isdhaafsanayseen ay meesha wada joogaan. Haddaad fido isdhaafsanaysaanna waa inay labadii badeecaba meesha wada joogaan. Soo ma? Mid hadduu meesha ka maqan yahay kii kalena gacanta lagu hayo maya. Hadday kala badan yihiinna maya. Hadday kala badan yihiin marka waxay u taallaa haddii dahab dahab lagu gadayo ama fido fido lagu gadayo ma kala badnaan karaan. Laakiin haddii fidadii iyo dahabkii laysku gadayo markaa waa u tegi doonaa, way kala badnaan karaan.
Laakiin maxaa weli sharti ah? Waxaa sharti ah laa tabiicuu haa'iban binaajiz, waa inay meesha wada joogaan ood kala qaadataan, saas way macanaha. Ayib, tani marka waxa wey waa lacagihii. Waagaa hore in badan baan soo baraarujinnay, lacagaha la isticmaali jiray xilligaasi ama dahab bay ahaayeen ama fiday ahaayeen. Horey baan u soo sheegay Carabta jasiiradda degganayd reebaadiya iskaga badnaayeenoo xadaaraad iyo dowlado iyo ma lahayn. Sidaas daraaddeed xagga xadaaraadka iyo wax samaynta iyo teknolojiyada iyo dharka iyo lacagaha iyo waxay raacsanaayeen labadii dowladeeda waaweynaa, Ruum iyo Furus unbaa uun wax laga soo qaadan jiray. Labadaasaa u kala talinahay. Marka labadaasi lacagahay samayn jireenee la isticmaali jiray markaa ilaa xilligii nebiga ilaa xilligii khulafaa uraashidiin, lacag waxay ahayd fiday ahayd oo dahab bay asalkeedu ka samaysantay. Waxaan u jeedaa yani fiday asalkeedu ka samaysantay. Waxaa la dhihi jiray dirham baa la dhihi jiray dirham. Lacagtaa waxaa samayn jirtay Furus baa samayn jirtay. Lacagna dahab bay ka samaysantao diinaar baa la yidhaahdaa. Taana waxaa samayn jiray dowladdii Ruum baa samayn jirtay, Ruum baa samayn jirtay oo reer Yurubkan iyo wixii la halmaala. Marka labadaa lacagood baa marka ka shaqayn jirta oo dadku wax ku kala gadan jireen, ayagana waa la isku gadi jiray, ayagana waa la isku gadi jiray, saas way macana. Ayib, marka haddii lacagahaasi la isku gadayo, haddaad dahab dahab ku gadayso laba shardi waa maxay labada shardi? Kow, waa inay isla eg yihiin. Laba, waa in meesha idinkoon kala dhaqaaqin aad kala qaadataan, nin walba wixiisa la wareego. Haddaad fido iyo fido isku iibinaysana sidoo kale waa inay isla eg yihiin, waana in meesha aad ku kala qaadataan. Ayib, hadday iskhilaafaanna waa u tegi doonaa. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan addahabu dahabkii oo yubaacu la iibinayo bidahabi dahab kale lagu iibinayo, waalfidatu oo fidadii oo tubaacu bilfidati fido kale lagu gadayo, waalburu burkii waa qamandidii oo bilburi bur kale lagu iibinayo. Annaga hadda bur waxaan u naqaanaa burkan shiidan baan u naqaanaa, sooma? Laakiin lisaanka shaarica, axaadiista iyo kutubta fiqiga inta badan iyo burka waxaa loo yaqaanaa intaan weli la shiidin midhaha, ama qamandi ha noqdo ama shaciir ha noqdo, wixii midhihii laga samaynayey intaan weli la shiidin baa bur la yidhaahdaa. Marka ha ku khaldamin, annagaa bur dhahna, laakiin luqadda carabiga waxaa lagu yidhahdaa burkeenna shiidan daqiiq baa lagu dhahaa, daqiiq luqadda carabiga saas waa. Amaa burku waa qamandida iyo wixii burka laga samaynayo midha ah way macnaha. Ayib, waalburu burkii yubaacu bilburi baa lagu iibinayaa, yacni qamandidii, waashaciiru heedii oo bishaciiri lagu iibinayo heedda kale, waatamru timirtii oo bitamri timirta kale lagu iibinayo, waalmilxu milixdiina bilmilxi oo milixda kale lagu iibinayo. Yaa lagu iibinayaa dheh? Milan bimilin xaalay isla egyihiin, yadan biyadin gacan ahaan la isdhaafsanayo, hoo oo isii waay, yadan biyadin gacan lagu kala qaadanayo oon waxba dadka isugu hadhayn. Faman zaada ruuxii siyaadiya oo mase istazaada ama siyaado dalba, ama adigu siyaadi ama ha lagaa codsado, ruuxii siyaadiya ama siyaadada codsada faqad arbaa, ruuxaasi ribuu galay. Alaakhidu midka dhiibaya ribada, alaakhidu ka qaadanaya dheh, waalmucti iyo midka siinaya, fiihi dhexdiisa sawaa isku mid waa. Ka siyaadada bixinaya ee ribada ah iyo ka qaadanaya waa isku dembi. Rawahu Axmed baa wariyey, walbukhaariyo Bukhaari baa wariyey. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan laa tabiicu ha iibinina adahaba dahabka bidahabi dahab ha ku iibinina, wala alwariqa fidadana ha iibinina bilwariqi ha ku iibinina, ilaa wasnan biwasnin, ilaa in yani miisaankoodu isla egyahay mooye, ilaa an tuusana wasnan biwasnin macna, ilaa in miisaan laysla saaro ay miisaanaan isla egyihiin mooye. Garo oo ee waagii hore lacagaha si aad u fahantaan, lacagaha waagii hore tirsi laguma kala qaadan jirin. Ilaan hadda lacagta yani waxa weeye qaabka loo kala qaato soo tiro maaha, waa la tirina, waa imise waraaqood, imise intaas tira hadda laysku dhaafsadaa.
Laakiin waagaa waxaa la isku dhaafsan jiray miisaan baa la saari jiray, soo ma? Si aad u fahamto macnaha wax weeye wasnan biwasninta, dahabkaad wadataad la imaan waad miisaami, kaygana miisaan baan saari, saasaan ku kala gadanaynaa. Fidadaa la miisaami, fidadaa la miisaami, miisaan baa lagu kala gadan jiray. Marka saas wey macnaha. Ayib, wasnan biwasnin, milan bimilin, xaalay isla egyihiin, yadan biyadin la kala qaatay, sawaa'an bisawaa ay isla egyihiin, isku mid yihiin, jin yihiin. Sawa bisawa iyo milan bimilin waa isku macno, ta'kiid waay, hadalka un baa lasii adkaynaya. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim iyo Muslim baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi nebigu sal lay slam: aldahabu bidahabi wasnan biwasnin milan bimilin. Waa inay isla egyihiin miisaan ahaan ay isu dhigmaan. Waalfidatu bilfidati wasnan biwasnin milan bimilin. Rawahu Axmed wa Muslim wannasaa'i. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal lay slam, nebiga wuxuu ka warin qaala inuu nebigu uri sal lay waslam: attamru timirtii bitamri timir baa lagu iibin, waalxintatu qamandidiina bilxintati qamandi baa lagu iibin. Waa burkii meeshuu inaga soo cabira hadda, burka iyo xintadu waa isku mid. Waashaciiru heediina bishaciiri baa lagu iibin. Shaciirtu yani waa nooc kale oo qamandiday u yara egta, laakiin ka cadcadda. Waalmilxu milixdiina bilmilxi baa lagu iibin, milan bimilin xaalay isla egyihiin, yadan biyadin laysdhaafsanayo markaa la kala qaadanayo. Faman zaada ruuxii siyaadiya aw istazaada ama siyaado dalba faqad arbaa ribuu galay, ilaa ma khtalafad wixii ay iskhilaafta mooye, alwaanuhu noocyadiisu iskhilaafaan mooye. Ayib, rawahu Muslim baa wari. Muxuu ka wadaa ilaa ma khtalafat alwaanuhu? Waxaa laga wadaa dahab baa dahab ku iibinaysaa, waxaan idhi waa inuu isla eg yahay, meeshana lagu kala qaato, soo ma? Ayib, way iskhilaafeen wixii aad isku iibinaysa. Waxay noqdeen maalan waxaad isku iibinaysaa dahab iyo fido. Haddaad labada noocood isku iibinayso laba jinsiyoo kala duwan ay yihiin, markaa way kala badnaan karaan, miisaankoodu wuu kala badnaan karaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Ya shardigii ahaa altaqaabud fi lmajlis, intaydaan meesha ku kala tegin kala qaata, laakiin inay isla ekaadaan shardi maaha. Ayib, qabandi baad qabandi ku iibinaysaa, isdhaafsanaysaan, laba shardi ka dhig, maadaama ay isku mid yihiin, waana inay isla eg yihiin, waana in meesha lagu kala qaato, soo ma? Ayib, qamandi iyo waxaad isku iibinaysaa kaba soo qaad iyo milix baad isdhaafsanaysaan, soo laba noocoo kala duwan maaha. Hadday kala duwan yihiin marka way kala badan karaan, in isla ekaadaan shardi maaha. Waad kala badin kartaan miisaanka miiska, waad kala badin kartaan, laakiin maxaa shardi ah? Ha, taqaabud fi lmajlis, kala qaata intaydaan kala dhaqaaqin. Ilaa ma khtalafat alwaanu, noocyadiisu waxay iskhilaafaan mooye, oo midkan noocyadiisu iskhilaafaan marka waxaa laguu ogol yahay inay kala bataan baa laguu ogol yahay, laakiin weli maxaa baaqi ah? In la kala qaataa shardi ah. Haddii la kala qaadan waayo riba nasii'a markaa gelaysa, riba nasii'a ayaa markaas meesha soo gelaysa macnaha. Wacan Fudaalata bni Cubaydin can nabiy sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: laa tabiicuuha iibinina aldahaba bidahabi, dahabka ha ku iibinina, ilaa wasnan biwasnin. Rawahu Muslim waannasaa'i wa Abu Daawuud. Marka dahabkiiyo fidada laga hadlayo waa in lagu baraarugsanaado dahabku ama ha noqdo midka lacagta noqday, ama ha noqdo midka lacag ahaanta loo sameeyey sida kan dowladuhu sameeyaan oo kaleeto, madruub baa la yidhahda, ama ha noqdo midka caydhinka ah, dahab caydhiin ah, fida caydhiin ah, sidii loo soo saaray waayo, ama ha noqdo midda quality ahaan iyo tayadoodu hoosayso, ama midka tayadiisu sarraysa ha noqoto, kulli waa isku mid, la kala qaadi maayo, saas way macanaha. Ayib, axkaamtani kulli way wada qaadanaya. Wa can Abi Bakrata qaala wuxu uhi: naha wuu reebay annabiyu nebigu sal lla lay waslam can ilfidati, fidada iibinteedii buu reebay, bilfidati fida lagu iibiyo, waadahabi dahabka iibintiisa, bidahabi dahab lagu iibiyo, ilaa sawaa'an bisawaa'in, ilaa inay isla egyihiin mooye. Wa amaranaa wuxuuna na amray an nashtariya inaan iibinno, inaan iibsanno dhe, alfidata fidadii, bidahabi dahabka inaan ku iibsanno, kayfa shi'naa saan doonno, dahabkiiyo fidadii inaan isdhaafsanno sidaan doonno, oo laga wado inay kala siyaadi karaan. Ayib, wanashtariya inaan soo iibsanno aldahaba dahabkii bilfidati fida ku iibsanno, kayfa shi'naa saan doonno inaan ugu iibsanno.
Akhrajaahu waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Ayib, yani taasuu nebigu ogolaaday sal alla alay wasalam. Kayfa shi'naadaasi itlaaqeeda waxaa qaydi doona xadiiska inoo soo sacnay Cubaadat bnu Saamit, yani fabiicuu idaa shi'tum, ha kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin, shardi waay. Marka itlaaqaa ah sidaad doontaan isugu gada buu nebigu uri sal lla alay waslam, maadaama ay dahab iyo fido la isdhaafina yihiin, saad doontaan isugu gada. Waxaa laga wadaa itlaaqa, waxaa laga wadaa bimacnaa saad doontaan oo kala siyaadin ama nusqaamin ah, ama kala siyaadiya nusqaamiya isla ekeeya, khiyaar baad leedahay. Ayib. Wacan Cumar bni Khadaabin radi allahu tacala canhu wuxuu yihi sheekhu, wa fiihi xadiidka waxaa ku sugan daliilun, daliil baa ku sugan calaa jawaazi dahabi, dahabka iibintiisu inay bannaan tahay, bilfidati fida lagu iibiyo, mujaasafatan si iska qiyaasida. Iska qiyaasid maxaa laga wadaa? Bimacnaa iyadoon midna la hubin intuu dhan yahay. Somaynaa soo marin mujaasafada. Mujaasafada waxaa la yidhaahdaa wixii si rasmiya looma oga inta kiile uu yahay ama inta gram uu yahay, lama garanayo, lama yaqaano, lama hubo, laakiin waa la qiyaasaya. War dahabkaygani waxaan u malaynayaa inuu yahay 10 gramba. Haa, 10 gram waa ku dhow yahay, fidadanna 100 gram waa ku dhowda, aan isku iibsanno. Haye, maxaa la yidhaahdaa? Mujaasafa la yidhahdaa, mujaasafa. Marka ma bannaan tahay? Leanna kanna lama hubo intuu dhan yahay, kanna lama hubo intuu dhan yahay, waa la isku iibin karaa. Xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa wuxuu yidhi nebigu wuxuu noo oggolaaday inaan isku iibinno kayfa shi'naa, kayfa shi'na, soo ma? Marka hadday kala bataan mushkilo ma leh, leanna waaba loo banneeyey, soo ma? Yacni wax weeyaan jahaala ku jirto, inay kala badan yihiin iyo inay kala yar yihiin iyo mid walba intuu noqon iyo baa jahli lagaga sugan yahay, laakiin labada ruux hadday raalli isaga noqdaan dhib male, kayfa shi'tum ma soo geli. Wacan Cumar bn Khadaabin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi qaala rasulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu uhi addahabu dahabkii oo bilwariqi lagu iibiyo riban waay, ama addahabu yubaacu waa la iibini oo yubaacu la iibinayo bilwariqi baa lagu iibini riban xaaluu yahay, ilaa haa'an wa haa'an mooye, ilaa hoo oo isii mooye. Ayib, dahab iyo fido laysku iibinayo waa ribo ilaa in la kala qaato mooye, meeshaa lagu kala qaato. Waalburu burkii oo qamandidii ah oo bilburi bur lagu iibinayana riban, ama waxaa lagu iibini burkii bilburi baa lagu iibin riban xaal uu yahay, ilaa haa'an wa haa'an, ilaa hoo oo isii mooye. Waashaciiru haadi iyadana tubaacu waa la iibin bishaciiri baa lagu iibini riban xaal uu yahay, ilaa haa'an wa haa'an, ilaa hoo oo isii mooye. Waatamru timirtiina bitamri baa lagu gadaa riban xaal ay tahay, ilaa haa'an wa haa'an, hoo oo isii mooye. Ayib, muttafaqun caleyh. Meesha maxaan ka qaadanay? Axaadiista horena waxay ka soo hadlaysay inteeda badan markii dahabka laf ahaantiisa laysku gadayo ama fidada laf ahaanteeda laysku gadayo. Kani wuxuu ka hadlayaa dahabkii iyo fidadii baa laysku gadayaa, waa laba jinsi oo iskhilaafsan. Markaasi waxaa shardi laga dhigay ilaa haa'an wa haa'an. Waarniyow dahabkii waa kana, fidadii gacanta iga geli, qaado oo isii. Hadday taasi dhici weydo oo labadooda mid ka mida dayn noqdo, labadooda inay dee wada noqdaan iskaba dhaaf, mid hadduu noqdo ama mid qayb ka mida ay laaban tahay, ribo wey markaas. Saas way macana, oo riba nasii'a markaa la gelaya. Ayib, soo imaanaysa meesha. Wa can Cubaadata bni Saamitin can nabi sal lay sl, nabigu wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi addahabu dahabkii bidahabi baa lagu iibiyaa, waalfidatuna bilfidati, waalburu bilburi, waashaciiru bilshaciiri, waaltamru biltamri, waalmilxu bilmilxi, milan bimilin, xaalay isla egyihiin, sawaa'an bisawaa'in ay jin yihiin, yadan biyadin la kala qaadanayo, meeshaa lagu kala guddoonsanayo, lala kala wareegayo. Faidaa goortii ikhtalafad ay iskhilaafto haadihi alasnaafu, noocyadaasi hadday iskhilaafaan oo laba noocoo aan isku mid ahayn laysku gadayo, fabiicuu iibiya markaa kayfa shi'tum, saa doontaan isugu iibsada, yani oo laga wado kala badnaanta iyo kala yaraanta, kayfa shi'tum. Idaa goortii kaana uu ahaado weeye yadan biyadin, meeshaa markii lagu kala qaadanayo. Ayib, rawahu Axmed wa Muslim. Muxuu inoo faa'iideeyey? Waxyaabahan ribadu gashoo dhan haddii labada shay eed isku gadayso isku nooc yihiin oo isku jinsi yihiinna, laba shardi baa lagaa rabaa oo ah Inay isla egyihiin inaad meeshana ku kala qaadataan. Waxyaabahan haddii aad waxaad isku gadayseen inaad isdhaafsanaysaan ay laba jinsi kale yihiinna, kala badiya oo kala yareeya khiyaar baad u leedihiin, saad idinku raalli isaga noqotaan. Laakiin waxaa sharti ah inaad meeshaa aad joogtaaneed heshiis ku gasheen idinkoon ka dhaqaaqin la kala wareegtaan oo nin walba wixiisa qaato. Ayib, saasuu xadiisku tilmaamaya. Rawa Axmed baa wariye wa Muslim, walinasaa'i waxaa u sugnaaday, wabni Maajah waAbi Daawuud naxwu xadiidkaa mid la mid. Fii aakhirihi, aakhirkiisana waxaa ku sugan: wa amaranaa, nebigu wuxuuna amray, an nabiica, inaan iibinno, albura, burkii inaan iibinno, waa xintadii weeye, qabandidii, bishaciiri, heedda inaan ku iibinno, washaciirana inaan iibinno, bilburi inaan ku iibinno, yadan biyadin, gacan isaga dhiibid xaal ay tahay, kayfa shi'naa, si alla saan doono. Ayib, wa huwa kani buu sheekhu yidhi sariixun, wuxuu ku cadyahay fii kowni shaciiri, shaciirta iyo walburi iyo burka ahaanshahooda, jinsayni, laba noocoo kala duwan ay yihiin. Muxuu keenay meesha? Wuxuu keenay shaciirta iyo burka ma hal nooc baa yay isku yihiin mise laba nooc bay kala yihiin bay culimmadu isku khilaafeen. Jumhuurtaa qaba inay laba nooc kale yihiin, inay laba nooc kale yihiin jumhuurtaa qaba. Laakiin bacdu ahlilcilmi baa waxay qabaan in ay hal nooc yihiin, hal nooc inay isku yihiin bay qaar qabaan. Sheekhu marka wuxuu leeyahay xadiiskani wuxuu ku cad yahay inay laba nooc kale yihiin oo laba jinsi kale yihiin. Maxaa ku muujinaya? Hadde nebigu wuxuu yidhi wa amaranaa an nabiica, wuxuu yidhi saxaabigu, wa amaranaa an nabiica albura bishaciir. Soo maaret yani labadoodii baa laysku gadaya, marka laba jinsi bay kale yihiin. Waa sida jumhuurtu qabta way macnaha. Ayib, wa can Macmar ibni Cabdillaah radia allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: kuntu waxaana asmacu mid maqla, asmacu nabiya, nebigaan maqlayay sal lay waslam oo yaquulu leh: alطacaamu, cuntadii oo biacaami, cuntada lagu iibiyo, milan bimilin, waa inay isleeg yihiin, xaalay isleeg yihiin. Alطacaamu yubaacu biacaam milan bimilin, xaalay isleeg yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa buuhi dacaamunaa, cuntanadannadu, yowmaidin maalinkaa, ashaciira, heedduu ahaa, cuntana maalinkaa heeddaa noo ahay. Rawa Axmed baa wariye wa Muslim. Wa can ilxasan can Cubaadata wa Anas bni Malikin ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu yidhi: maa wusina, wixii la miisaamo, milun weeye oo bimilin, milun bimilin, waa inuu isleegyahay. Idaa goortii kaana uu yahay weeye nawcan waaxidan, hal nooc hadduu yahay. Wamaa kiila, wixii la beegana, fa milu dalika, kaasoo kale waay. Wixii la beegana waa inuu isla egyahay. Ayib, faida ikhtalafa, hadday iskhilaafaan, alnawcaani, labada nooc, falaa ba'sa bihi, dhib male markaa kala badiya markaa inay isla ekaan ama isla ekaadeen, idinkaa khiyaar leh. Rawa Daara Qutni baa wariya, kadalika Bazaar baa soo saaray, sanadkiisuna waa daciif, maxaa yeele nin la yidhahda Rabiic ibnu Subayx baa ku jira oo saduuqun sayi lxifdi ah. Ayib, inkastoo Shawkaani uu leeyahay xadiidka Cubaadiya keyrka baa xoojinaya, haddana xadiiska sanadkiisu waa daciif, lafdigiisuna macno wuxuu faa'iideynayaa ayna axaadiistaa kale faa'iideynayn. Waanu tegi doonanayo oo tilmaami doonaa Imaamu Axmed yaa deliishanaya oo cillada ribada asnaafta oo cuntada iyo waxan kaleta ah ka dhigi doona miisaanka ama wasniga. Wa can Abi Saciidin wa Abi Hurayrata radi allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku istacmala, ninbuu mas-uuliyadii yani u xil saaray. Istacmala, wuxuu u xil saaray, rajulan, nin, calaa Khaybara, Khaybar buu u xil saaray. Khaybar waa magaaladii Yahuudda laga qabsaday. Kadib markii laga qabsadayna Khaybar beerihii laga qabsaday Yahuudda ayuu nebigu heshiis wuxuu kula galay, waa u tegi doonaaye, inay beeraan. Dhulka annagaa iskale, laakiin idinku ka shaqeeyo beera, wixii ka soo baxana idinkuna nis baad leedihin, annaguna nis baan leenahay. Annagu nis baan leenahayoo dhulkii baan leenahay, idinkuna nis baad leedihiinoo xooggiinaad ku qaadanaysa. Heshiiskaasuu nabiga sal lay slam nin buu marka uga dhigay mas-uul uga dhigay Khaybar. Fa jaa'ahum, markaasuu nebigu ninkii wuxuu la yimid, nebigii wuxuu u keenay bitamrin, timir buu u keenay, janiibin, oo wanaagsan, timir wanaagsan oo aad u qiimo, timirta noocyadeeda fiican ah ayuu u keenay nebigu sal lay slam. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: akullu tamri Khaybara, Khaybar timirteeda dhammaanteed, haakadaa, sidaasoo kale miya? Timirta Khaybar ka go'doo dhan ma sidanay u fiican tahay? Ayuu nebigu ku yidhi sal lay slam. Su-aashaasuu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: innaa anagu, rasuul allow, lana'khudu, waan qaadannaa, assaaca, suus oo min haadihi tan min haada, tan wanaagsan ah ayaa waxaan ku iibsannaa bisaacayni, laba suus oo midda xun ah.
Timir xun waa ka go'daa oo tan ka liidata, laakiin waxaan samaynaa markaan isku gadanayno midda wanaagsan hal suus ayaa waxaan dhaafsannaa laba suus oo midda xun ah. Saasaan marka isugu kala gadannaa. Wasaacayni labada suus ayaan gadnaa oo midda wanaagsan ah bihalaaati saddex midda xun aan dhaafsannaa. Mar walba ilaan midda xun baa badan sooma, oo tan qualitigeeda iyo jawdada bay wax ku qaadanaysa. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam laa tafcal, ha yeelin buui, laa tafcal, saa ha yeelin, saa ha yeelinoo laba timirood intaad isku gadayso haddana yayna kala badnaanin, soo ma? Oo nebi allow midna waa xun tahay midna waa fiican tahay, maya. Soo timir uun ma wada, nooceedu haba kala liidato, laakiin timirba hadday tahay ood isku gadayso waa inay isla ekaato. Somayna hadda soo mare? Maya, inaad tanna ay tahay hal suus tanna ay laba suus tahay isdhaafsataan maya, laba suus ay tahay midna saddex noqoto maya, saa ha yeelin buu nabi sal ly slam. Ayib, maxaan samay wey marka? Timir xun baan haystaa, mid fiicanna waa u baahna, maxaa xal seen ku helaa tii fiicnay? Sidana nabigu sal lay slam bic ii buu nabigu sal lay slam aljamca timirta xun eed haysato bidaraahimi lacag ku iibi buuhi, intaad suuqa geysood iibiso lacag soo siiso, uma kadibna ibtac soo iibso bidaraahimi lacagtii iyada ahayd iyo daraahimtii janiiban tii wanaagsanayd soo siiso. Yani maxaa laga wadaa? Timirta ha isku iibinine, ha isdhaafinine, intaad timirta xuneed haysato suuqa geysato lacag siiso, lacagtiisoo kuma soo gelin, lacagtii suuqa waxaad kaga iibsataa timirtii fiicneedeed rabtay. Sidaasaad maqsuudkaaga ku gaari kartaa, waana dariiq sax. Laakiin inaad labadii timirood isdhaafisaan ayagoo kala badan, taasi waa ribo, ha yeeli buu nabigu sal ly slam. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sal lay slam fi lmiisaani, waxyaalaha la miisaamana wuxuu yidhi mila dalika, sidaasoo kale kaa mid la mid, waxyaalaha la miisaamana ha isla ekaadeen oo yayna kala badnaanin hadday isku jinsi yihiin. Haddaad ka maarmi weydana iibi midda xun, ta kale saa ku iibso. Rawahu Bukhari baa wariya xadiiska isaga. Wa huwa xadiidku wuxuu yidhi sheekhu xujatun xujo wey, wuxuu xujo ku yahay fii jarayaani riba, ribadu inay gasho fi lmawsuunaati waxyaalaha la miisaamo kullihaa dhammaanteed. Maxaa yeele lianna qowlahu nabiga odhahdiisa uu yidhi fi lmiisaani ay fi lmawsuuni baa laga wadaa, ka la miisaamo. Wa ilaa haddayna sidaa ahayn fa nafsu lmiisaani miisaanka laf ahaantiisu laysa muusan ahanin min amwaali riba, ribada xoolahay gasha ka mid maaha. Yani meeshaa wuxuu tilmaamayaa cilatu riba, cillada iyo sababta loogu xukumay waxyaalahani inay ribo yihiin oo riba gashay muxuu yahay? Miisaanka la miisaamayo. Saas daraaddeed wax kastoo la miisaamaa riba gelaysa. Halkaasuu rabaa cilladii buu doonaya inuu muujiyo. Axaadiistii waa intaa. Waxaan ka hadli doonnaa habeen dambe insha allahu tacaala, muujin doonnaa intan axaadiistu sheegtay ma wax ka siyaasan bay ribadu gashaa, fuqahaduse waxyaalaha kale see uga qiyaas qaateen, lacagaha xaggay ribadu ka gashaa, dahabkan hadda la kala gato ee lacagaha lagu iibinayo ribadu xaggay ka soo gashaa, tafaasiisha oo tacaamulaadka hadda jira wax ka midaan tilmaami doonaa darsigeenna habeen dambe insha allahu tacala. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasllam.